Switzerland, oo si rasmi ah loogu yeero Confederation Swiss, waa waddan yar oo ku yaalla bartamaha Yurub, oo ka kooban 16,000 oo mayl oo laba jibaaran oo ah Alps, harooyin, dooxooyin. Waa mid ka mid ah dalalka ugu qanisan adduunka, waxaana qarniyo badan lagu yaqaanaa dhexdhexaadin. Isbahaysiga Swiss ayaa markii hore la aasaasay 1291dii, isagoo ah isbahaysi difaac ah oo ka dhexeeya gobollada. Sannadkii 1499kii, isbahaysigu waxa uu xor ka noqday Boqortooyada Roomaanka. Sannadkii 1848dii, dastuur cusub ayay isu beddeleen dawlad dhexe federaal ah, iyaga oo soo afjaray muddo khilaaf ah. Tan iyo markaas, dhulku wuxuu ku naaloonayaa xasillooni. Switzerland waxay leedahay shaqo yari, xoog shaqaale xirfad leh, iyo mid ka mid ah wax soo saarka gudaha ee ugu sarreeya qof walba adduunka. Sida ay qabto CIES World, dhaqaalaha xoogga leh ee dalku wuxuu ku shaqeeyaa heerarka canshuurta shirkadaha hooseeya, waax adag oo aad u horumarsan oo ay hoggaamiyaan adeegyada maaliyadda, iyo warshado wax soo saar heer sare leh. Switzerland waa jamhuuriyad federaal oo ka kooban 26 gobol iyo caasimad maamul ku taal Bern. Inta badan muwaadiniintu waxay ku nool yihiin magaalooyinka, oo ah tan ugu badan magaalooyinka dalka. Dhulku wuxuu ku faanaa kala duwanaanshihiisa, wuxuuna hoy u yahay gobollo leh astaamo dhaqan oo kala duwan: luqadaha Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Roomaanka. Dhammaantood waxay ku raaxaystaan heer qaran. Wax soo saarka dhaqameed ee waddanku maaha mid u dhigma inta uu le'eg yahay. Muwaadiniinta Swiss-ku waxay ku guulaysteen wax badan, waxayna diiwaan geliyeen shatiyo ka badan qofkiiba mar marka loo eego dalal kale oo badan. Dhexdhexaadnimada xilliyada colaadaha ayaa soo jiitay qaar ka mid ah maskaxda adduunka ugu waaweyn. Switzerland sidoo kale waxay caan ku ahayd qaybta bangiyada qarsoodiga ah, inkasta oo heerarka warbixinta ee sharcigu ay horseedeen daahfurnaan dheeraad ah. Dhexdhexaadnimada Switzerland waxay muddo dheer ixtiraam u haydaa dalalka deriska ah ee Yurub. Natiijo ahaan, Switzerland, gaar ahaan Geneva, waa goob caan ah oo xarun u ah ururada caalamiga ah sida Guddiga Caalamiga ah ee Laanqayrta Cas iyo Qaramada Midoobay, inkastoo Switzerland aysan ku biirin tan dambe ilaa 2002dii. Dhulku ma aha xubin ka tirsan Midowga Yurub, laakiin wuxuu xubin ka yahay IMF, WTO iyo Bangiga Adduunka.